Muuqaal baahiyaha Damqan TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 13 bishii sideedaad 2023. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaan xasuusiyo in 4tii sano ay u idmanaayeen in sanad iyo 3 bilood ay ka baxday, u hartay 2 sano iyo 9 bilood. Waxaa la rabaa in la isqaqabsanin, hadhow waktigii waa ku dhammaystiri weyne, waa ku gey weyne la dhihin. Waxaa loo baahan yahay cawi iyo maalin in la shaqeeyo sidii loo helo wakti ku filan oo wax lagu bedeli karo wixii laga gaari waayo yeelkadood. Laakiin waxa importantiga ee horta loo baahan yahay waxa waaye habkii loo heli lahaay in la suubiyo qof iyo cod oo laakiin nasiih ah oo ay ku jirin macnaa dabamaryeen iyo ujeedo ay dowladda maanta federaalka ay wadato ee ummadda u qaranaysa ayna ku jirin. Waa loo baahan yahay. Hadhow yaan la dhihin waktigii yaana soo kulaalay, waktigii saanoo noqday. Hadda wakti haysatiin, 2 sano iyo 9 bilood ayaa dhiman. 2 sano iyo 9 bilood wax wanaagsan oo fiican ayaa lagu qaban karaa haddaad rabtiin inaad wax qabataan waaye. Laakiin hadday ujeedadiina tahay tan idinka soo muuqatay ee madasha wadatashiga qaran aad la timaadeen, hadday taas tahay, iyadoo la buuqaayo oo lees haysto ayuu waqtiga dhammaanaa, haddana tii iyo tii kasii xun ayaa dhici doonto. Marka waxaa la rabaa ummadda in loo naxo, ummadda dhibaatadan 24 sac lagu hayo macnaa laga ilaaliyo. Waad ogtihiin, cid kastana waa og tahay in ummaddan la leeyahay Africa isticmaar dadban ay ku jiraan. Independence waa la siiyey, nin kasta waxaa leeyahay calan baa leedahay, xur baa tahay ayaa leeyahay, laakiin cid xur eh ma jirto. Taasna waxay hadda aad iyo aad uga soo shaacbaxday Niger. Niger waad aragteen, waa dad Afrikaan ah, waddankooda maanta gaas leh, waddankooda macaadin leh, waddankooda uranium leh, ayaga ka baahan oo maanta qatooyo u dhimanayo, koronto la-aan ah. Macnaha qofka bini aadanka ah wuxuu ku noolyahay lagu leeyahay $1 maalintii. Marka waa isticmaar dadban ayaa lagu jiraa. Annaga naftirkayna isticmaarkaas dadban ayaa ku jirnaa. Meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud horyo madaxweyne usoo noqday waddankan, cidda dhibaatada ku hayso iyo meelaha leeska haysto waa ogyahay, ummaddiisa uu sheegi maayo. Hadallada meelo badanaa laga fiiriyaa. Ninka shalay xataa haddaa mucaarad ku ahayd, waxaa la rabaa khudbadaha uu jeedinaya inaad dhegaysatid. Khudbadahaas waxaa ku jiro wax bijad oo si dhab ah oo uga hadlayo waxa ka jiro waddankiisa, ummaddiisa dhibaatada haysato, asiga dhibaatada lagu haayo ayuu ka hadlaa. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii hadda la tartamayay oo ka hadlayay in lasoo doorto mar labaad oo ummadda u jeedinayay, kelmada yaab loo sheegay. Soomaalida ma intara saaraynin, laakiin anaga khudbadaha waa dhegaysanaa. Khudbadaha markaan dhegaysano, meelaha ay ku wajahan yihiin ayaan fiirinaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka hadlay waddankan dhibaatada haysato iyo waxa aan laga wadi karin iyo adduunka inuu waddankan kasoo horjeedo, intana loo wadi karin, xaggana loo wadi karin, laakiin uu u baahan yahay dadnimo in la dagaalamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi, markaad madaxweyne soo noqotid, horta 6 bilood waxay u baahan tahay adiga iyo dowladda iyo dadka inaad isbarataan. 6da bilood kale waxaa bilaabanaya muran iyo dagaal. Waxaa imaanayso in dowladdii ay dhaqaaqi weyso oo aad ridid ra-iisul wasaarihii, mid cusub aad dooranaysaa, uu yidhi. Haddana wuxuu u baahan yahay 6 bilood kale inaad isbarataan, haddana sidii oo kale ay ku dheer tahay, uu yidhi, international community-ga oo lagu leeyahay kan suubi, kan ha qaadin, kan ha samaynin, macnaa chapter 7 aa kor taagan, chapter fulaan aa kor taagan. Macnaa wuxuu ka hadlay waxa dhabta ah ee meesha ka jiro.
Ma aha ninka aniga mucaaradan ku ahay, laakiin waxyaalo badan oo run ah oo qofka bini aadamka uu sheegaya ayaa jirto. Marka waxaan rabnaa anagoo inkastoo waxyaalo badan adduunkan aan ka darsnay, aan aragnay, ee haddeerna soo shaac baxday Africa inay ku jirto isticmaar dadban, maadaama Niger ay goosteen inay Faransiiska racdeeyaan, halaha leesla maraayo oo dhibaato ah iyo in la qasbayo oo la rabo la leeyahay waxaa la soo celinaa madaxweynihii ebel oo gurigiis lagu xabisay ayaa la soo celinaa la leeyahay. Idinka ma idinla tahay madaxweynahaas waxa loo soo celinayo inuu danahooda fuliyo waayo? Ayaga hadda waxay dhaheen waa dilaynaa. Ma kala jecla Faransiiska iyo Maraykanka. Haddii la dilo asleega ciddiisoo ka dhintay. Ayaga waxaa lay rabaan nin amuurta ay u dirsadaan fulinayo, laakiin madaxweynaha Niger haddii la dilo ayaga shaqadooda maaha, laakiin waxay ku leeyihiin la dilin, ha la soo celiyo. Waxay rabaan inay soo celiyaan. Marka qof la arko waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah horta inuu dareemo adduunkan inuu interest yahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud inuu waqti iska luminin. Madaxweyne dhan waaye, ummad dhan oo madaxweyne u yahay, cid ka soo horjeedo ma jirto in Shabaab lala dagaalamo. Cid kasta oo Soomaali ah diyaaray u tahay Shabaab waddankaas haddii laga saarayo in ay macnaa xataa gargar iyo garab ay dhiibaan. Qof Soomaali maanta u dhashay oo nimankaas raacsan ma jiraan. Ninkii ayaga ku jiro ayagoba ku jiraaba, laakiin inta kale dhibaatada haysato iyo nolol xumada jirto kulli way ka warqabaan. Laakiin Xasan Sheekh loogama baahnaa nin dhan oo madaxweyne ah oo ummad dhan madaxweyne waa inuu iska baxo, laba shaal oo qaato, casariye iska cabo, qabaa'ilada lasoo sheekaysto oo iska dhex fadhiisto meesha leeyahay Dhuusamareeb oo leeyahay dagaalaa hogaaminaa. Dagaalka jenaraal u qabaa. Jenaraal markuu macnaha madaxweyne markuu dagaal hogaaminayo, waxaa la rabaa in uu barta Muqdisho ku taalo ee taliska xoogga dalka inuu fadhiisto oo meeshaas ka dhagaysto si ay wax u socdaan iyo wixii la amraay iyo wixii socdaan. Hadda naftiisaa bari kaloo ku jirto, asiga ma oga naftiisaa khatar ku jirto. Intuu is leeyahay dadka isu muuji inaad tahay nin oo kaali arag ah, naftiisaa khatar ku jirto. Marka adduunkana waa aragtay, madaxweynaha waa la ilaaliyaa. Markii la yidhaha inqilaab walaxa dhacay mase waa la soo galaa, markii la madaxweynaha waa lala ordaa, meel baa la geeyaa. Markii madaxweynahada haddii la qabto mase la dilo, wadankii wuxuu galaa wareer iyo qalala buu galaa. Marka waxaa la rabaa naftarkiisa inuu securitygiisa uu ilaaliyo oo iska naqanin goobyaal. Markii shaahiya cabaa shaalaa inta saarana meelaan fadhiisana ma shaqaynayso. Mas-uuliyad maa, mas-uuliyad darra waay, saasay ila tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan baarlamaanka u sheego, wasiiradan iska baxayaan, waxyaalaha soo saxiixayaan in laga warhayo. Hadda waxaan rabaa inta waxaan soo saaraa sawir. Sawirkaas wuxuu caddaynaa negligence, macnaa qof imkaaniyaddii ay iida lahayd iyo sharaftii waddankan uu lahaa ku tumanayso. Gabadha oo wasiirada ka ah gaadiidka iyo duulista hawada ka ah waxay heshiis ku gashay dalka Kenya. Adduunku heshiiskaas la galay anaga ma ogin, cid sheegaysana ma arag, laakiin waxaan aragnay aniga un sawir. Sawirka waxaa ka soo muuqanayo laba malaf. Labada malaf waa isku mid, astaanta oo waxay wada wataan dowladda Kenya. Wasiirkan Soomaaliga ah oo duulista mase gaadiidka iyo duulista hawada sare wasiirka u ah, malaf oo calaamadiisa mase calanka Soomaali mase astaantayna ay ku taala ma qabta miya? Hadda ka horeysaa nagu dhacday. Hadda ka hor markii wasiirkii qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo midkan oo kale uu saxiixay, oo isla malafkan oo kale, labadaa malaf ay kala wateen uu saxiixay, Ayay waxay noqotay heshiiskaasaan wada gaarnay, heshiiskii baddii oo qalqiil geliyey. Hadda hawadii waxmaa loo celiyey? Kenya maa loo celiyey? Annaga waxaan heshiiskan la galnay Kenya ilaa iyo hadda anaga ma fahamsanin. Waxaan rabnaa cid alle ciddii fahamtay, cid alle ciddii fahmayso inay wax kasoo sheegto, commenta ay kasoo bixiso waxyaalaha aan ka hadlayno. Maxaa yeelay aniga waxaan ujeedaa wasiiradeyda oo malaf Kenyaan haysato iyo wasiirka Kenyaanka oo malaf Kenyaan haysato, labadaba isla haystaan. Anaga Kenya shimeen naqanay, shimeen dowladda Kenya ka mid naqanay. Waxaa loo baahan yahay waxa kaleerka ah oo loo jeedo qaladka la sameynayo oo in la iska ilaaliyo loo baahan yahay waa kaas. Marka waxaan rabnaa baarlamaanka inaad fiirisaan, wasiiradda loo yeero, malafkan ay gacanta ku haysato maxay ku saxiixday? Markii labada malaf waa isku hal, shimeen Kenyaan naqanay annaga, shimeen dowladda Kenya ka mid naqanay. Annaga naftarkeena inaan fahamnaan rabnaa, anagoo nool nooloo taagtaagan inaan nala beeciyo nala gato raalli kama nihi. Marka waxaan rabnaa in wasiiradda la weydiiyo malafyadan ay gacanta ku haysato maxay saxiixday, maxay tahay, inaan ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.